Dhaafsaday, Isaaq u babanaya. Dhulbahantana wuxuu ku leeyahay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday, shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday, dhaafsaday. Waa la isku fahmay, maaragtaa? Majeerteena waxay ku leeyihin cabashada iyadii shacbiga dhiban buu calanka Majeerteen buu shacbigu dhaafsaday, calanka Isaaq buu shacbigu dhaafsaday, iyaguna calankii Dhulbahantay shacbigu dhaafsaday. Marka ciidana waxbay suma qabta, xadku waa furayey, qolo walba maamul bay doonaysa, way dhisata. Maamulkii Isaaq waa dhisay, maamulkii Majeerteeniya waa dhisay, maamulkii Dhulbahantana waa dhisay. Waxay reer reer ugu tallaabaana waa xasarad, wuxuu reer reer uga daba qayliyaana dee waa qalad walaal. Wuxuu reer reer uga daba qayliyaa waa qalad, wuxuu reer reer ugu dowladeeyaana waa qalad. Majeerteen Dhulbahanta u dowladeyn maayo, Dhulbahantana Majeerteen u dowladeyn maayo, Isaaqna cid u dowladeyn maayo. Qarnigan saaka la joogo qabiil qabiil u dowladeynaya ma jirta bele. Anigu iduma odhan de walaal, waaqacaa yidhi, anigu falanqeeyaan. Runtuna waa yar xanuun kulusha, laakiin runtu maa taabta dee xuba iska intaasun. Marka qabiil qabiil dowladeynaya ma jirto. Qoladii Majeerteen oo hinaasaysana waan arkayo, hinaasaa isla doonteen Isaaqi iyo Majeerteenki oo diyaarada isu direen. Wax kalena ma ahayn, waxay ahayd un hinaasa yaroo ka kacay in lala guursaday oo maamul Waqooyi Bari laydhaa la keenay. Marka taasina dabaaldeg may ahayn. Isaaq baanu soo casuunay, diyaarad baanu soo saarnay, hinaasay ahayd yaroo hinaasaayo Laascaanood ka dhacduun bay ahayd. Iskaashiga hinaasaha la yidhaahdaa, shirkadda iskaashiga hinaasaha. Weligayna habar Majeerteen iyo habar Isaaq wax ka nahay hinaasa badan weligay maarag. Laascaanood bay naga tagtay, kaalay hinaasaa baadhay wada dhiganay. Dumarka marka la furo xaflad bay dhigtaan, way isu yeedhyeedhaan xafladda. Qaar kaloo la furayna way dalbadaan. Wallahi ka taybi Dhulbahanta saddexdii dalaaqoodba waa lagu siiyey. Puntlandna lagu soo noqon maayo, Somalilandna lagu soo noqon maayo. Laba dumar oo buuq badan baa tiin baa layidhi, waa laydin furay. Dalaqtu billah, anna markhaataan ka ah subaxii laydin furayay ee 33-ka garaadba ku wacad fureena laydin furay waan ogaa. Marka habaray waxaad habar kala uga dul baroorataa waa xasarad. Puntland walaal samiriya iman Allah kaa siiyo Laascaanood, Somaliland samiriya iman Laascaanood Allah kaa siiyo. Qof dee gabadh walayna warqadaada duuduubo. Gabadhii lugta lahayd ee dhutin jirtay maxay tiri? Naag la furay fadhiguma yaal. Intay dhutisay dee dhutiya, qolayna xaggaa iyo Majeerteen u dhutay, qolayna xaggaa iyo Isaaqo. Naag la furay fadhiguma yaal buu yidhi Dhulbahanta. Kir annagayna leeyihin waanu jaasaynay, waanu jaasaynay. Maxaa la jaasaysay? Gorowa ka jaasaysay. Maxaa la jaasaysay? Maxaa maanta isugu yacyacdeen? Shalay waa idinka isor fadhiyee, maanta maxay isugu yacyacdeen? Maxay isla dhudhukanaysaan maanta? Cishqigan cusube xagguu ka yimi? Soo hinaasa Laascaanood un maaha. Inaga daaya hinaasaa. Maalintii Puntland la sameynay cidina kama hinaasin, maalintuu Isaaqintiisa heer iska walaaqdayna cidi kama hinaasin. Dee Dhulbahantada hinaasaa laga daayay. Reer walowbalo intaada hayso xasaradda iyo dhiigga iyo carruurta aad diraysaan ee laynaysaanna inaga daaya. Qarniga saaka la joogo dhig ma qaadi karno. Habar Jeclayna deriskaaga la heshiiye, waxaan waa la isku fahmayey, wax faham. Waa Dhulbahanta hore idinku xaafadiina soo tallaabina. Waxay xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Majeertana intaada xaafadaada ha soo dhaafin, Dhulbahantoo xaafadaada ha soo dhaafin, Isaaqoo xaafadiina ha dhaafina. Intuu Ilaahay xal iyo dowlad keenayo oy Xamar hagaagayso, xaafadi waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Xaafadi waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Wiil iyo abtigiina in la heshiisiiyo waa muhiim. Qolada Habar Jeclan waxaa la waraabtayaashiina iskala heshiiya, maxaabiistiinana soo daysta, fuuqay naga daayo. Berigii hore adigaa lacag ku qaatay Xamar, maantana Dhulbahante baa wax yar kuu soo siiyey. Naadeer, naadeer, xaafadda iyadana hunguriga nafaqun baa lagu sallida, wax la cunuun bay ka sheekeeyaan. Toddobadii sanana horena waxay ii soo gudbin jireen in halkan aa lagu qadeeyey, halkan islaam baa dista cusbitaal ku karaysaa. Iminkana dadka waxay odhanayaan waxbuu cuna hebelkan, waxbuu cuna, qofkii hadla waxbuu cuna dheri. Maalintii madaxtooyada tagta walaalo uun qoladii go'da ka timi bacayr yarun bay madaxtooyada ku guranayaan, hungurun bay walaal ka sheekaynayaan. 24-ka saaca ma dircinuun baynu ahaanaa, cuntuun baynu ka sheekaynaa, wax la cunay, wax la cunoo la doonayo iyo wax la isu diray. 24-ka saaca walaal dircuna mooyaane maynaa wax kaleba ka sheekeyn karayn. Wax jidinkaa maray mooyaane horta wax kaleba ka sheekayn karnaa. Tanaga daayada madaxtooyada yar ha ka dhigana seelad yareed iyo suuqii waa inaynu hilibka qac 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 eeg nafaqo naga da. Xataa haddaynu qasriga gallay tahay nala daba socon nafaqo.
Haynala daba soconina dee. Soo Cabdallow, dee inaga daaya. Waxbaa Xamar laga soo qaatay, waxbaa la cunay iyo waxbaa la qaado. Wax la cunuun haddaynu ka sheekayno waa mid subxaana leh, waa barnaamijkeenii la caway Radio Alcadaale. Wax la cunayn haddaynu ka sheekayno, shirkii Sacad Muuse Cire ayaa diiday. Walaalo, dee dad la falay sidee u shiri karaa? Dadkan ba way madiidaysan yihiin. Labadiina beelood waa laydinkala falay, midba goonideedaa loo falay. Habar Awal, Sultaan Xasan iyo kooxdeeda halkanaa lagu madiiday. Digaagadaa loogu aasay guryahooda agtooda. Baalkan digaaga soomaydaan arag haddaad fahantay, digaag baa loogu aasay. Ina Suldaan Guuleedna Cira uu u tegay, xalwad iyo falaas shaaxa oo xawaashlaa la siiyey. Habeenkii falaaska shaaxa xawaashka la siinaya xan baan ku maqla. Uu dhididay markaa, isagoo soo dhididay, isaguna ixtisaaman isagoo soo riday buu yidhi, "Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, maanta kulula." Awkaariya hibru nibru ba ayaa odayga kulayl qaadsiiyey shaah xawaashle. Wuxuu galay gurigii finishka ayuu galay, deetana waa xaraysay. Waa fahantay mal malaynaya. Xasan miyaa kusoo diray? Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Birmaduhu waa ninka magaalada Muqdisho nabadgelyo ka dhigay. Iminkana waan u tegaya haddii ee baarxamaanka raalli ka noqdo. Ra-iisul Wasaare Xamsaan u tegaya. Qolada Hinaastuun baanan u tegaynin. Hargeysa iyo Garow waan ugu dambeynay. Warda majeertana iminka inta yare dacaayada saa soo eega dee baawe Liibaan baana hadal hayaa. War waa dacaayad yare hortoo naga taga. Garowe markay hinaasa baxdaan tegaya, danay ka tago. Imika waa hinaasaa jira, aad bay u hinaasaysantay Garowe iyo Hargeysa. Laascaanood bay ka hinaasaysay. Aniguna labadooda de waxaan u yara dhowey xagga Laascaanood baan aad ugu yara dhowey. Maxaa yaalla Laascaanood? Wadaxaa yaalla Hargeysana qooshkaa lagu xadaa, Garowana gaajaa loogu dhimanaya. Maqolo haysataa, maqolo ayaa haysataa. Waa mayate, waa ban qiyaamay ku leeyihin. Dee 15 sanad Isaaqow lacagtii Dhulbaanta cunaysa, maxaad ban qiyaamo u odhan? Lacagtii Laascaanood ba 15 sano cunaysay, miyaad distid walaalo? Adiga lahaa waa Somaliland, aduu miyaad distid? Maxay ban qiyaamo u noqon weyday? Qabiil baa qabiil u dowladaynayay, reer baa reer u dowladaynayay oo ribeedkiisa Hargeysa iyo dekadiisa dhisanayay, magaaladana iska haystay. Markaa ban qiyaamaad jeedaaye ban aakhiray noqonaysa. Ma reer baa reer ribood ka sugaa? Maanta way iska dhismaysaa. Markaa dee qabyo ninkii lahaabaa dhamaystira, reerkii lahaabaa haysta, iyadoo eribood laydun arki doontaan, iyadoo dhisan baydun arki doontaan, iyadoo caadi idun arki doontaan. Laakiin markii hore de walaal qabiil ba qabiil ba qabiil waxu dhisaa. Soomaaliduna qabyaalad baaba gogoysay. Ma qabiil qabiil waxu dhisaad aragta? Qabiil qabiil waxba uma dhiso. Markaa 15 sanaad lahayd Somaliland baad ahayd. Haddii 15 sana Laascaanood Somaliland ahayd, walaa maxaad u dhisi weyday? Lacagtii Kuwait looga dhisi waayey, lacagtii Imaaraad looga dhisi waayey, Berbera Corridor mashaariicda heshiiska loogu dari waayey. Maya de reer baale, reer reer waxuma dhiso. Markaa dib u dhaca waxaa ku keenay 15 sana Somaliland haysatay. Isla tii haysatay oo doonaysa inay u yeedho ayaa sawiraysa airportkay dayacday iyadu ee lacagta ka qaadan jirtay. Weligin Soomaali dadka waalan miya aragteen? Weliba Isaaq reer ka waalan miya aragteen? Reeraha ugu waalan wey. Saan u sawiri karaa anaaba 15 sano calankaygu ka taagnaay, dowlad xumadii aan dhigay iyo madaarla-aantii magaalada aan dhigay, in 15 sano calankaygu ka babanayay, in 15 sano hay-adaha caalamiga iyo deeqda iyo World Bankaba odhanayay lacagta Laascaanoda lai dhiibo, in weliba cashuurta magaaladana anigu gurayay, in weliba kastamka Tukaraqna anigu fadhiyey, inaan maanta dacaayadeeyoon idhaahdo meeshu waa gaga qiyaamaa, waxay ku tusaysaa in lagaa soo saaraa inay xaq ahayd. Hadalkaagaaba caddaynaya in lagaa xoreeyo oo lagaa qaada inay xaq ahayd baad qiraysaa. You justified. Markaa walaal waa lagaa saaray ban qiyaame. Meesha lagaa qaaday ee lagaa xoreeyey waxaa la yidhaha magaceeda ban qiyaame, laakiin waxaa laga dhigayaa banka Singapore. Way soo socotaa. Markaa Maalintuu 5 sano Dhulbahanta fadhiyo, ban Singapore baa laga dhigaa. Xabaaliga ninkeed loo kala teg, reerkii lahaabaa le, iyagaa dhisanaya. Garowana reerkii lahaabaa dhistay, Hargeysana reerkii lahaabaa dhistay, tanna reerkii lahaabaa dhisanaya. Walaa cid cid wuxu dhista miyay jirtaa? Qabiil qabiil wuxu dhisaa ma jiro. Majaarteen yaa u dhisay? Isaaq yaa u dhisay? Dhulbahantana isagaa dhisanaya. Marka taasina waa intaas weeye. Igamana aha inaan Isaaq u diididacaydinaya ama Dhulbahanta u diidacaydinaya ama Majeerteen u diidacaydinayo. Waxaan iska jecel runtuun baa Ilaahay igu salliday mooyi, anaan cidbaba weerar islahayn un baan runtiina dadka bar baa dhibsanaya. Waxa laga yaaba Majarteenkan yar cadhoodan inaan Liibana maxaad runta u sheegaysaa? Miyay cadhaysantiin Majeerteen? May walaala, kuma socdo wallahi, iga uguma baan jeedin, batusbax baan ka sitaa dembi unun baan iska dhiidhiibaya oo Ilaahay igu salliday. Liibaankii lagu liibaanay walaal, waa laygu liibaanaa, iminkana dad kalun baa igu liibaanaya. Adduunyaduna ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, waa in lagugu liibaano walaal. Haddaan lay tirsanayn miyaanay ka xumayn? Iminkana qaar kalean diyaar u inay igu liibaanaan oo khadka telefoonka ku jira luqluqyada. Soomaaliya haddaan tago way igu liibaanaysaan, calanka buluuga qaato. Dhulbahanta haddaan tago way igu liibaanaya. At least runtaa baan bartaa ula soo fadhiisanaya intaan guriga Jabuutaawi iska dhex fadhiisto. Alle way duushay, way dhaqaaqday sidii Isaaqii. Fiidkii intaan idiin qayilun baan odhanayaa Lascaanood way duushay, samadaanu tegaynaa, Maarsaanu ku soconnaa. Isaaqa halkee maraysaan? Waxaanu maraynaa dayaxa, annagu Maarsaanu ku jirnaa, Jupiter laydaweynteennuna maxaa eeg. Majartan halkaas buu la soo fadhiyaa ba waa kuwa doonaya Puntland ay burburiyaan, sida tan Xamar kaga sii mid ahaan mayno. Eeg, qolo waliba burburinteed iyo bakbakdeed iyo khaamteeda iska wadata. Marka Dhulbahanta waa bilaa khaame, khaamtii anaa bartan ula soo fadhiisanayo, labada beelood ba fahamsan. Habeenkii Garowe soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya, habeenkii Hargeysa soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya. Dabangaalana dushaasuu ka wada qabaa dumar, soo may hayna wel soo idinku Faratoon kuma haysataan Hargeysa. Aniguna Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo dhulka Garxajis iyo Isaaqa booskoodii baan sii fadhiisanaya. Markaa guddoomiyaha baarlamaanka hanaloo baneeyaan leh, guddoomiyaha baarlamaanka Isaaq baa xaqu leh. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii Warsangeli qaatay maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, aniguna guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u sharaxanayba qadar xayeysiisa. Maxaa jira? Puntland waxay haysataa madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, Cirana wuxuu haystaa guddoomiye baarlamaan oo Jaamac Siyaada. Dhulbahantana waxay haystaan nin Isaaqa oo guddoomiye baarlamaana. Walaal, wixii fahma Dhulbahanto, shaxdii baan idiin duubnayn, shaxdii ayaan idiin duubnayn. Dadkii matalaadoodu way joogtaa. Jabhad yar baa haysatuun baa odhanaysaan Cerigaabo. Anaaba hadlaya, waanu xoraynaynaa Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba, waa deegaanadii Isaaq. Iska soo noqda dadkayga, waxaan leeyahay laydinla goyn odayaab ka dhow. Maamulka Sool iyo Sanaag laba gobol iyo bar baa laysku darayaa. Waxaan leeyahay deegaanada Habar Jeclo, Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo labada Muuse soo gala walaalaan leeyahay, kale ee dhulkiinni. Halka Hargeysana Faratoona ka yidhaahda Dhulbahantow soo noqda, halka Garowana madaxweyne ku-xigeenku bartaa ka yidhaahda soo noqda. Anna halkanaan ka odhanaya soo noqda, wixii fahan Dhulbahanta, wixii maamul caadiya ka dhig, ii bannee booska baarlamaanka. Raysal Bashiir guddoonka anaa ku dhufanayo dubee dhen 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 dhen. Aniga raysal baarlamaanka ii baneeya Dhulbahanto. Fiqishini annagaa ka badan oo ka deegaan badanay. Fiqishini afarta xaba miyaanay ahayn? Afartii oo laba disheen weeyaan welibe. Waar annagaa ka deegaan badan, noo baneeya raysal baarlamaanka. Ceerigaabo daan baanu ku leenay, waa beraxay. Caynamana jeexba Sool cayb baanu ku leenay. Isaaqoo dhan baan matalay. Macaa Habar Jecladaa dayacana afka taagaysa, meelaha iska cadhaysana kaymaha ku jirta ee Cirra lugooyey, maxaa kuwaasaan dusha ka matalaya? Dabangaala dumar dushaasuu ka qabaa, ma maqasho? Sabab Faratoon imika dushaasun idinkama qaba Sool iyo Sanaag, omayna dushun kama sheegto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna soo dushaasun kama qabo. Annagoo xalaala waxa Isaaq oo dhan baan dushaa ka qabaya intaa Laascaanood soo fadhiisto. Aan leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn way dhammaystirantay, maamulka Tog Dheer baanu geynaynaa, aakhirkana waynu geynaynaa sidaynu u wadno. Soomaaliyana bajetkaan ka qaadaya aniguna ciidamadii Isaaqa.
Guutooyinkii Isaaqa bajedkoodaan ka qaadaya. Generaal Jimcaalaha Laascaanood dul fadhiyaa noqonaya guutada 26aad ee gobolada Waqooyi Galbeed baan qaabilsanaanaya. Hadda waa fahanteen. Marka wixii yarayd dee un Dhulbahantuun idinaha ka soo dhigine ka badiya Majeerteenkan midhmidhka isaga yeeranaya midh. Marka ii baneeya booska baarlamaanka, walaalaya, wixii fahma. Iminka halkan yaa jooga? Soo hagbadii Maxamuud Saleebaanun maaha. Halkan ayaa jooga? Soo saddexdii habrood ee Habar Jeclay iyo Habar Awal iyo Habar Garxajisun maaha. Isaaqay Majeerteen wey, idina Dhulbahantaa tiineen, laakiin waxbaa la macaanayaa. Waxaagaana waa la iska haystaa, waa la iska haystaa. Saddex caaglayaalna waa la keenaa. Horta caaglaha baarlamaanka fadhiisanaya waa aniga idiida shirgudoonka. Imise ii codeeyo Dhulbahantaa? Wan soo qora. Warsangeliyo adna ii codee dabad madaxweyne ku-xigeenkaad haysatay. Fiqishin iyo daydina ii codeeya. Guddoomiyaha ra'iisal baarlamaankaan doonayay, booskaasaan rabaa inaan fadhiisto ee maamulka Waqooyi Baray. Deegaan ahaanna magaalada Ceerigaabaanu maamulka gacanta kusoo celinaynaa, Ceelaf Weyn baanu kusoo celinaynaa, Maydh baanu maamulka gacantiisa kusoo celinaynaa, gobolka Togdheer iyo Caynaba ayaanu maamulka gacantiisa kusoo celinaynaa. Waxaana leeyahay dadka ayaa laydin lugoyn walaalo, container yar yaa laydinku xidhay. Maamul goboleedadii Soomaaliya way dhaqaaqeen, maamulkana wax la leedii oodii ab ka dhow. Ninka Hargeysa jooga Kalaascaanood joogaa ka dhow. Fahimisaaka maxay tiri? Ninka Beledweyn jooga ka Burco jooga iiga dhow. Marka waxaynu leenahay walaala, ka daanta Ceerigaaba jooga ee daantan kale ee Sacad Yunis ee bankan Karamaan kula daaqaya Jaamac Siyaad iyo Sacad Yunis, walaala kaasaa ka dhow, ood isku ceel ka wada cabaysaan, ood isku biyo ka wada cabaysaan, ood isku duruufatiidiin, oo geeliinu meel ka wada cabbaa, oy nabadgelyadiinu ku anfacaysaa. Laakiin Hargeysa maamulkan dawga Sheekh ka degin, walaala ha dhegaysanin. Markaa ra'iisal baarlamaanka soo raac, ninku matalaano uu kuu fadhiyaayo. Dee anaa Garxajisay soo raac wala, anaa Isaaqay Habar Jeclay soo raaca, anaa suldaankiinii maamulka ra'iisal baarlamaanka ayaan fadhiisanayaa. Waa fahanteen? Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciilow diyaar matiin. Bajetkana federaalkan idinka qaadaya, ciidamadiina Ceerigaabaan idin duldhigaya, meelahaasaa dul fadhiisanaysaa. Maxaa Somaliland inaad ku qabtaan iyo waxaan dowladdii weyneed $700 laga qaadanayay baa imika ciidama qoraysay, ciidamadii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waa fahamtay? Marka anigu ra'iisal baarlamaanka u sharaxa, idinku booqashaa ka sheekeynaysaane oo show adna Soomaali weyn baad ahayd. Walaal sawka Cirra yidhi wuxuu way isku furan yihin iyo Garowe diyaaradda u diraya. Awal miyaan madaxweynuhu ina matelin? Awal miyaan madaxweynuhu ina matelin? Mayna matelaa? Dee waa ka yidhi walaal Garowe tago diyaaradu raaca. Dee walaal Garowana Lascaanood baa ka dhow, anna Lascaanood baan tegaya. Mashaariic fara badanna waa la samaynayaa baa layidhi dani, oo lacag badan baa loo soo wadaa Dhulbahante, lacag aad u fara badan. Magaaladii Xamar hadda iyadana waan soo booqanayaa insha Allahu tacaala. Magaaladii Xamarna iyadana waan soo booqanayaa, Beled Xaawo. War marka colaaddii gobolka Sanaag ayaynu ka war doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Colaadaasi caawa runtii aad iyo aad bay halis u ahayd. Iyaguna dexeradii ciidankay leeyihin beritoole taandhaynu ku dhex qabanaynaa. Bal waynu eegaynaa howlahaasoo dhan halka ay ku wada dambeeyaan. Xaaladda dalku aad bay u qasantay, colaaduna cirka ayay maraysaa, xaaladuhuna aad bay u qabsay. Markaa kala socda qaybta Facebooka oo qof walowba follow garee, Liibaan M O Xussein, waa Liban deetana MO, Xuseinna waxa weeye af Ingiriisi Hussein ama Hussein, ha Xussein. Halkaa Facebook ayaa kala soconaysaan oo updateka ugu badan aan soo dhigaa, fideoyada, qoraalada, wixii dhaca, updateka, wax kastoo dee WhatsAppka markaba naloogu soo tuuro. Dee wariyaasheena gobolka Salal joogay arrinta nabadgelyada aada u eegayay. Liibaan M Xuseen maya, zeroga horaad ka saaraysaa, owga hore waa Liibaan M O Xuseen, oma maaha, waa M O Xuseen. Marka halkaa waa updateka Wixii colaadee socda, wixii baramalee jira, wixii wararee jira ayaad halkaa ka helaysaa. Dee aad daawanaysaa updatekii ugu dambeeyey saaka ka dhacay, especially gobolada waqooyi bari galbeed waxyaalaha ka dhaca ayaynu aada u qaadaa dhignaa. Xaggii kale Soomaaliyana dee xaajadeedii iyo doorashadii baynu iyadana ka sugaynaa. Marka xaggaana dee xildhibaan baan ka ahay, iyadana xildhibaanada sharxan baana ee soo socota ee federaalka. Mudaharaad baa bilaabmay caawa. Halkuu ka bilaabmay? Ma intii aan ku jiray mise dagaalkii Salal baad ka sheekeynaysaa? Xaguu mudaharaadkaasi ka bilaabmay? Magaaladii Muqdishona xildhibaan baanu sharaxanay oo dee waa tan doorashadii la wadwado. Markaa sidaad ay u saldhigato sababtan Muqdisho tegayaana waxa weeye guddo dee inaan xildhibaan ahay si aan dee ugu shaqeeyo shacbiga iyo ummadda. Ma Borama mudaharaad ka bilaabmay? Ma xilligan saqda dhexe bisinka? Waaba xilli dambe. Ilaa halkan ay noo tahayba 12-kii habeenimo, markaa labadii bay noqonaysaa Salal mooyaane. Fahimaad joogtaa maami? Anigu xagga Xamarna waan u socdaa, xagga Somalilandna waan idinkala shaqaynaya. Xisbiga Kaah waan idinla dhisaya, Cido Ciro waan idinla ridayaa, Lascaanood waan iska booqanaya, Xamar waan tegaya. Ilaa anigu waxaan ahay ugaaskii Geeska Afrika. Arrimaha Jabuutaan ka hadlaya, Jigjigaan ka hadlaya, Hargeysa xaalkeedaan idinla dhicinaya, siyaasaddaan idinkula jiraya, Dhulbahanta siyaasadiisaan kula jiraya, maamul goboleedadii kalean kula jiraya, Muqdishoaan kula jiraya. Wixiiba soo Soomaali un maaha dee. Marka dee anigu shanta Soomaaliyeed baan dee doorkii horena saas un baan ahaa, iminkana sidii un baan ahay. Haddaa fahanteen. Marka qolo aan dee ka tegaya maba jirto, meel laga gurayo meel kale la tegaya maba jirto. Marka dee waxba waa Soomaali, Soomaalideenaas umaynu dee dhex qaadaynaa kolba meeshuu beramel ka jiro. Marka waxba waa Soomaali. Ciro ilaa aan rido maanaa tegayaba. Haddana xubintaydii baarlamaanka waan doonanaya. Haddaa fahanteen. Magaalada Muqdisho oo dee heer federaal baan matalaya, magaalada Laascaanoodna waan booqanaya. Soo intaaba islamaydaan fahmin. Halka igala socotaan waa idaacadeeni Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Qaybtii aragga iyo muuqaalka inoo dhamaatay. Qaybta kale radioga, meesha chattingka ama voice chattingka ayaynu inta dambe caawa ku caweyneynaa. Waxaan doonayaa inaan soo waraysto bal gobolkii Salal exactly xaqiiqda. Alcadaalana yacni ma buunbuunin sawirka, saraan u qaadaa, laakiin wax kuma daro. Waxaanan jecelay dadku inay uga bartaan warka saxda ah, oo de marka meelaha kale been laydinka sheego oo aan hayadii ugu timaadaan. Iminka markii ugu dambeysay dhowr gaari waa la qabtay, maqaaxi waa la weeraray, gaari waa la gubay nin reer Shirdooni leeyay oo intay shacbiga ka degeen maqaaxi Isaaqa ay ka cuntaynayeen. Laba dumar oo Bahabar Celiyay aad bay dhaawac u ahaayeen. Dagaalka waxaa bilaabay Ciise oo dee qab ku siiyo markii dee dadkii oo dee hurdunba qab lagu duldaato, gobolkiiba colaadu ka bilaabantay. Ciidamadii way yaaceen. Intii dad aan dhaawacmin ee nafta Ilaahay dirqi ku badbaadiyey saldhiggaa lagu xareeyey. Deetana dee reer miigana way soo gurteen oo gobolkii dee jidadkii baa gabadhii lagu kala qabsanaya. Berri.